Waxaan qabanay yeele yeele yeele, waa taa, waa taa.
Yeela.
Haye dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladii liba.
Yaa ma magaaladiinii baaya? Waryo walaalayaal, huwantii meel khaldan baa ku dhufatay walaalayaal. Maxaa saa ugu gelaysa? Miyayna Ramadaan ahayn? Miyaynan Muslim ahayn? Maanta taariikh baa isqortay. Maanta Yeela inta la gala baa la yidhi awal magaaladan yaa lahaan jiray berigii hore. Aan soo xasuustayso ha oohin wiish, baroor wiish, baryo wiis iyo magaranaysa dhuxul wiis, wixii baa saa loo tiriyey dee magaranaysa. Yah, saacaddan aan kula hadlayana waxaa ku dhex suxuuranaya, ku dhex afuraya walaalayaal meeshii Yeele loola jiray ciidamo wallaahi qaadiroonaya oo indhacsaad indhacsaad caajis dilay, ma garanaysaa? Muuqaalka inoo sheergalaya, inoo leegareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi waan dhaaranayaa, maanta waa la ismuquuniyey. Ma jecla dagaalaya waxay la dhawood bana ka hadlo, laakiinse maanta waa la isu awood sheegtay. Laba dagaal baan aada ugu farxay, dagaalkii ugu dambeeyey oo Qorlug ka dhacay, ma garanaysaa, iyo ka maanta Buqdharkey ka dagaalam ka bilaabmay, laakiinse Yeyle imika ku dhammaaday, ma garanaysa, ee weli la isku jiro. Tusaale yar haddaan ku siiyo, taana qanimo iyo maxaabiis iyo waxaabay taana gaadhin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, wiilka huwantaa beerku saa u dhigayay, hadduu madaxa saa u qadan miif bal xaggaa ka yar leeg saa
Buu soo weeraray, laakiin way soconaysaa ku daraac runtii.
He. Way soconaysaa.
Lacala oo liba
Mar keliya madaxiisa saa u qaadi maayo, hadduu saa u qaada miya miif way la boodaysaa wallaahi. Halka wiilka yar ehee dhanka Somaliland jiraana isagoo qoslaya bay xabadda saa u dhacaysa. Eeg, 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 eeg. Eeg, eeg. Wuu qoslayaa, xitaa xabadda ka dhuuman maayo, wuu iska fadhiyaa walaalo. Halkaa ka shiidaal qaalo walaalo. Nimankan xabadda dhacaysa ugu badisaa saaxib, wallaahi waan isu dhignaa iyo bilaahi yo tallaahi. Xabadda huwa tusoorti maarta aad baan uga helnaa walaalo. Adiguna walaal waxaan ku qoslay, wuxuu ku leeyahay kayar mataqaanaa, naga warhaya, naga warhaya.
Ramadaan buu soo weeraray, laakiin way soconaysaa ku daraac waraayar dacli. Waxaan leenahay bartaan adada warhaya, bartaan adada warhaya.
Calaasha waana la ku socdaa wey micnaheedu. Anigu luqadda aad baan fahmaa, ma garanaysaa? Iminka tusaale ahaan ba ninka fiirso.
Waa gudaha ama buurta Gaafay.
Buurta gashay ama hee gas.
Waxay kor maraya xabad wiiftaa een.
Xabad wiiftaabaa ka hormaraysa haye.
Wuu socdaa. Guushu waa dhanka ciidamada militariga SSC Khaatumo, xabaduna way socotaa.
Guusha waa xagga ciidamada SSC Khaatumo. Hadday guusha SSC Khaatumo dhankiina hadday tahay, maxaad la dhuumanaysaa? Yaa halka ninka reer Somaliland maanta uu eeg iska soconaya. Eeg, Ilaahay baa qosha fiirsa, eeg, eeg, Ilaah qosha. Ciyaaraha igu celin, wallahi waa igu celin ya xitaa wallahi inaan nimanka waa yaabay niyo warbaasha ka dhuntay maanta ya. Waxaad adigu qostay mataqaanaa, markii Buqdharkee sukadeeda meel u dhow laga saaray bay yaaceen, waxay galeen buurta Yeela ka sokaysa maarta bay galeen. Soo buurtaa waxay ka qoteen godad waaweyn oo godadkii Daacish bay ka qorteen. Godadkii miyaa lagaga daba hadhay? Wallahi lagagama daba hadhin, hoobiyaa lagaga saaray, hoobiyaa lagaga saaray. Qaniimada maxaabiista horta waa xagga beereen. Bal imika tusaale baa kusinaya, meel keliya baa saddex gaari lagaga qabtay. Eeg, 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 eeg.
Midna waa
Gaarigaa maarta.
Waa kaa kii kalena lacala abiiku ya.
Gaarigaa horta kow maarta.
SSC kuwaas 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 hooyadii anaga wasle.
Ya.
Adeer gacaliye sababay sababay waa kale waarya hooyada.
Guryahood bay ka yaaceen.
Yaala waxa dameerta maleeba ka huleela haganaada kii hobalay jiray hadba waka hadba waxa saa ugu laafiyood laandheera laandheer kii kale waa kaa, kii kale waa kaa.
Kii kalena waa kaa, eeg, kii kalena waa kaa ku cararay, kii kalena waa kaa. Wallaahi beenna sheegmaaye. Horta waxaa maanta dagaalamaya gebiga 18 jir iyo 17 jir bay ahayd. Wallaahi sidaa ugu lacaaraya. Mid kalena waa nii soo sheeka dhaafay. Huwatu inay fulataani tusayaa. Ilaah baa ku dhaashay. War waxa raggu maartay dusha sare waa ka sameeya, laakiin se halkan maartay, halkan sare qaybta wadnaa lagama sinna. Huwantu waxay ku jirtaa buurta Yeela ka sokaysa, waad garanaya ufays boy oo ahayd. Ninka Buqdharkeyd ka soo dhaqaaqaa saasuu iyuu soo eegayaa.
Isagu meel ammaanu ku jiraa xabadda kaga dhuuman karaya dee. Isagoo buur ku dhuumanaya ayuu haddana xabaddii ka baqaya saaley sidaaley sidaaley.
Ku daraaco runtii lacala awoodati oo liwa.
Halka ninkii reer Somaliland ninka joogay ciidamadii madaniga iyo ciidamadii kaleba aya yaa iyagoo meel banaana maraya ay caadi isaga soconaya walaalayaal. Alo walaalayaal, soo rida, soo rida, waxaa haysan soo rida.
Cibaadaysan ciddii ku hayadii naba ugu xidhan ciyaaray soonteedii iyo soonta afraad hadday jabaysa waan gelaya dagaal yaa waa kuwa.
Horta geesinimo taasaa la yidhahdaa. Baasha marka dee la faanaye nabadda jirto, nin walba wuxuu doono iska sheegan karaa, laakiin hadday bilaabanto nina beer ku dhiga, midna baridu ku carara, midna ma garanaysa caadi isaga socda walaalayaal saydaasoo kale. Maanta si wacan baan u suxuuran, waan ku afurnay, ma garanaysa ya bilaash yeele maanta looma gelin walaalayaal, garat.
Yeele yeele yeele, waa taa, waa taa.
Haye dhulbaato haye.
Si wacan baan u suxuuranay ya qaybta suxuurka iyo saambuuska iyo magaranaysa afrada waxaa loogu jirtay tiknikada iyo magaranaysa dhimashada iyo daawo. Bilaash yeele saaxib maanta looma kulaalin. Horta ma ciidamada meeshaa ku siman, ciidamada madaniga iyo kuwa qaranka meeshaa joogaba waan inii hambalyaynaya walaalayaal. Wallaahi waa ruqaasateen, waa ruqaasateen, waa ruqaasateen. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa ciidamada kasoo gurmaday dhanka Qorilugud. Ya idinku wal waxaan aad uga helay awowga Xasan Cabdille, Xasan Cabdille aabbahay baa dhalay, aad bar si gaar ah u salaamaya ninkaa baan salaamaya.
Oo wallahi kaas waa saddex. Waxa weeye cidlu kaga cararay gaarigaa Xasan Cabdillah qabsaday. Annagaa qabanay.
Gaariga bar baan kula heesayahay walaal, bar baan kula heesayahay walaal, bar baan ku haya. Waxaan aad iyo aad ugu qosla mataqaana huwa markay jabta calaamadaha lagu yaqaan mataqaana. Muuqaaladii hore soo urursataa, beri hore fiidiyoyo ay gubi jireen Buqdharkayn bay soo dhigeen. Yaa habar jeclay magaaladii miya? Ha, waa magaaladii, laakiin muuqaalka beri hore u ahaa walaal, beri hore u ahaa walaal. Maxaa kaa qaldan maanta? Maxaad isla haysaa? Maxaad iga qabatay? Ya maxaad iga qabatay? Horta mid baan u sheegaya dowladdeena Somaliland maalin wada Sanaag waxaa ka tirahdeen ciidanku amar ma sugi karaan baa tiraa. Horta maanta waa fiican tihin, anigu wixii wanaaggaa samaysan ugu hambalyeynaya, laakiin sidii la doonaya ma ahayn. Qolada kale huwataa gurmadku saasuu isaga soo dabadhacaya, imikadana kula hadlaya dagaalku ku soconaya, dawdaasaa la isku haya. May garatay? Nimankan hadda computer maaha, may garatay? Ciidanka soo qaada, kusoo gura meesha mada maxaa waa qabanaysa? Weydiisi ishba filin daawanaysa weydiisiye markaa hore u socdaan ya. Weliba waxaan leeyahay dagaalo kalena inay dhacaan baa laga yaabaa. Xagga si xun bay maanta ugu jabeen halkan oo xaggan iyo Sanaag iyo dhanka bariga Sanaag lasoo weeraro. Ciidamada xaggaa ku sugan waxaan leeyahay stand by ha ahaadaan.